Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waan idin salaamay. Waxaan rajeynaya inaa nabad qabtaan, barwaaqiyo bashbashna inaa ku nooshihiin baan rajeynayaa. Maanta waxaan idiin soo daynayaa, maxaa dhahda ayay, in yaroo barogaraama oo dee waxaan waxa maxaa dhahda adduunyadan dee ka dhacday. So gabadh baa, maxaa dhahda ayay, gabadhii ugu dhasha badnayd adduunka oo dee meel kale laga heli maayo, waxaa laga helay Africa. Gabadhaasi waxaa la siiyey iyadoo 14 jiraba, waxaa la siiyey nin 57 jira ayaa la siiyey. Marka waxay leeyihiin waaba la iibiyey. Dee waxa wey dee marka qof hablaha dee Afrikaanku waa iska iibiyaan de sida Soomaaliduba u bixiso, sida Soomaaliduba u iibisa hablahooda, aynantaa loo iibiyey. Marka gabadhaas waxay dhashay 40 caruura, 40 ayay gabadhaasi dhashay. Horta de waa deeq Ilaahay, laakiin 40 caruura ayay gabadhaasi dhashay. You know waxa dhacay? 40kii markay dhashay, ninkii 40kaa ka dhalay cidla intuu soo dhigaydii 40kii caruur ahaa buu ka dhaqaajiyey. Ma fahanteen? Ninkii 40kaa loo dhalay intuu dhigay iyadii ciyaalkiiba ay bartaa ka mara. Iyadii baa iminka loo baahaynaya borogaraamka oo ka daawan doontaa. Iyadii baa tabcaan taagan, weli way da-yar tahay, laakiin 40 caruura oo bilaa aabba ah oo aabihiinta halkaa kugu furo caruurtii kaaga dhaqaajiyey. Ya waa mid subxaanale, waa mid aada iyo aada iyo aada u xanuun badan weeyaan. Marka waalidada caruurahooda bixinaya ee waa caruurtiinunbaa iibinaysaa, waa iib. Ilaahay subxaana watacaala ubadkiina ina iibisana maxaa dhahday ma banaynin. Nin wanaagsanna inaa u raadisaan xaq baa u leedihiin, laakiin nin kastoo lacag la ordaya oo wuxuu yahay aanad garanaynin inaa ilmihiina ka iibisaan. Iyaduna 14 jir bay ahayd, isaguna 7 wuxuu jiray, 57 ayuu jiray. Haba jirebee caruurtii intuu ka dhalay 40 intuu ka dhalay bartaa intuu ku tuuro ka dhaqaajiyo. Markaa nin bilaadan abaal male. Hadduu ninkaa bilaa-aadankii wax xurmeynayo, gabadha 40ka u dhalay u dhashayba ayuu xurmeyn lahaa. Kolay niman wanaagsan waa ku jiraan, laakiin waa qaliil weeyaan. Laakiin nimanka adduunka ku nool iminka wax si fiican xaqa dumarka uga soo baxaya meel kastaba ha kasoo jeedaan ma jirto. Marka gabadhii usii ordaysay lahayd, odhan lahayd nin baan wax u dhaldhalayaayo, maxaa milyan baan u dhaldhalayaayo, dhal buu igu jeclaan doonaa, ha ku tuus qaadato gabadhaa. Ama 10 wiilo cadcad u dhal, ama 20 wiilo cadcad u dhal. Hadduu ninkaasi uu kaa dhaqaajiyo, uu kaa jiisto, uu kaa jiistay, tarafaadisa ha dhowto oo wucdeeda la waalwaalanaysana waa adiga weeyaan. Marka before intaan waxaasi kugu dhicin, tii ninka lagu qasbay oona idinkuna is ilaaliya, inkastoo hadda wax laisku ilaaliyaana jirin. Waalidkana caruurtooda iibinaya, hablahooda specially iibinayana, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u noqda oo Ilaahay subxaana watacaala ubadkan wuxuu idiin siiyey ammaano inuu maxaa dhahdaa korisaan oo nolol fiican maxaa dhahdaa siisaan oo si fiican usoo tarbiyad iyo akhlaaq iyo wanaagsi ina, laakiin sida xayawaanka ina caruurtiina hablihiina iibisaan Ilaahay idinma siinin. Ilaahay subxaana watacaala waa ka yidhi qofka maxaa dhahdayay laba saddex hablood koriya jannaduu gelaya. Ninka saddexda hablood koriya, habluhu qiimaha ay xagga Rabbi iyo diinta ay ka leeyihiin eega, idinku qiimaba mabadin yeelinba. Marka waalidkow, anigu Afrikaanka oo dhan lama hadlay, laakiin specially Soomaalida. Sheekadan Afrikay ka dhacday, laakiin Afrikaan waa Afrikaan.
Dhaqankaasaynu wada leenahay, hablaha la wada tuurayo ee la iibinayo. Marka waalidko, Ilaahay inta ka baqataan, aakhiraa tegisaan. 2 shilimaad oo yaryaro nin xuno wuxuu meeluu kasoo saaray lacagta aan la garanayn, meeluu ka keenay aan la garanaynin, yaa oo maxaa dhahdaa idiin lulay, wuxuu yahayna aydan garanaynin, inuu waalan yahay, inuu cudur qabo, inuu maxaa dhahdaa balaayo kale dabada ku wato, inuu nin xun yahay, wax allaale wuxuu yahay ma jirto ka ogtiin, ma garanaysaan. Lacag unbuu idin tusay, dabeetana hoo inantiini yareedaa dhasheene aa kusoo tacabteen. Marka Ilaahay intaa ka baqataan, caruurtiina hablihiina qiimo u yeeshaan. Ilmihiina marka qiimo u yeeshaan buu meel qiimo le maraa, meel qiimo leh ayuu maraa ilmihiina markaa qiimo u yeeshaan. Laakiin ilmaha wuf aad tuuraysid, Ilaahay subxaana watacaala ma idinka maxaan dhahdaa saamaxayo. Aakhirana waxaa laydin taagaya, maxaan dhahdaye, waa laydinka xisaabinaya. Dadkii waalidadii hablahooda wada iibiyey ee ragga ka iibiyey, ilaa ilmihiinaas aad iibiseen uu idin saamaxo mooyaane, aad saamaxaad ka weydiisataan mooyaane, laa, Ilaahay idinma saamaxayo, waanu idinkala maxana xisaabtamaya taa. Ee intaa nooshihiin reerkii hablahooda iibiyey oo dhanoo isna saamaxa, saamaxtun dhaha, maxaan dhahday, orda saamaxaad ka raadsada caruurta iibiseen. Waayo maantana waa ifberitana waa aakhiro. Waa inaad saamaxaad ka raadsataan hablaha iibiseen ee nimanka xunaafka u geliseen ee jahanabada cagaha u geliseen. Waa inaad saamaxaad maxaana ka dalbataan intaydan dhimanin. Marka daawasho wanaagsan. Intaas anigu maxaan dhahday idiin soo gudbinayaa. I hope inaad kuwaana qaadataan. Naagaha maxaan dhahdayay damacu ka galay inay nin kale, inay nin guursadaan oo caruuro badan u dhalaana, taa ha ku tuus qaataan. Marka daawasho wanaagsan.
This woman gave birth to 44 children at 38 years old. She gave birth to 44 children with only one man. When I was in Uganda, everyone was telling me about Mariam, known as Mother Africa. When she was just 13, Mariam was sold by her parents to a man who was 57 years old. That's when her journey into motherhood started. She gave birth to quadruplets five times, triplets five times, and more than six sets of twins. All in all, she brought 44 children into the world with the same man, and doctors confirmed that she is the world's most fertile woman. Seeing all her children together, you might think it's a village gathering. She doesn't even know all their names one by one. To make the situation even worse, her husband, the father of all these children, abandoned her. Now, she's struggling alone to raise all 44 children, but her bond for men and children remained. She wishes to marry another man and keep producing more children because she knows children are blessings. Mariam's story is not just about being the world's most fertile woman, but about being a woman with a bigger heart and fighting spirit than anyone I have ever seen.